Wasiirka Diinta iyo Waqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed oo maanta qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa ka digay in loo dabaaldego curashada sanadka cusub ee miilaadiga, isagoo sheegay inay diinteenna Islaamku mamnuucday in loo dabaaldego sanad aan ahayn kii Islaamka. Waxaana uu sidoo kale fariin u diray ummadda Islaamka, gaar ahaan ummadda reer Somaliland iyo weliba ciidanka booliiska Somaliland.
Inay maalmaha munaasabadaha caalamiga ama ay jiraan ama maarata waxyaalo runtii dadka looga digay ay jiraan, sida xafladaha kala duwan ee dadka qaar ugu diyaargaroobayaan inay u sameeyaan sanadkan cusub ee miilaadiga ah oo aan sanadkii Islaamka ahayn, sharciyanna aanay bannaanayn in loo dabaaldego, waayo dabaaldegeennu waa laba maalmood, ciidda fidriga oo ciidda Carafo iyo ciidda maxaan soonfureed ayuun baynu dabaaldegnaa. Inta kale waa munaasabaad maxaan ku rahday aan Ilaahay subxana watacaala amrin ama maxaan ku diinteen aan ka mid ahayn, waana si kala daran yihiin kuwa idinku inagu aanu samaysano, ama ha la yidhaahdo maxaan ku rahday waa maalintii qaranka, ama maalintii dib soo noqoshada dowladda Somaliland iyo qarannimadeenna, ama maalinta caalanka, ama maalinta maxaan ku rahday haddii ku leeyahay dee maalin gaar inagu leenahay inagu aan samaysanay, way ka xukun duwan tahay waanay ka sahlan tahay maalmaha kale ee laga dayanayo maxaa dadka diimaha kale ka soo jeeda. Oo maalan sida sanadkan cusub ee miilaadiga ah wuxuu ka soo jeeda dhalashadii Nebi Ciise ayuu ka soo jeedaa, dee dad kiristaana ayaa lahaa, innagana Ilaahayna ma farayna inaynu u dabaaldegno oo aynu weyneyno sida dadka qaar u weyneynayaan. Marka waxaan uga digaynaa bulshada Somaliland sida caadiga ahayd inay maalin caadiya ka soo qaataan oo maalmaha Ilaahay ka mid ah, maalmaha Ilaahay ka mid ah oo aan lagu wareerin laguna dawaqin soo jeed iyo isaga dhexoo 12-ka saacadood markay isbedesho in waa sawaxan iyo buluug leydh iyo maxaan ku dhahdaa meelo kale iyo damaashaad gaara loo sameeyo, waayo diinteennu ma ogola. Nabigeena subxaan sal slam wuxuu naga tegey dariiq cadoo jeexan. Nabiguna Ilaahina wuxuu leeyahay: walakum walaqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana, waxaa idinku sugan Nebi Maxamed sal slam kudaysho wanaagsan ee ku dayda. Isagaa inuu ah haliyey, isagaa xidigan oo ah, isagaa inuu ah rasuul, isagaa inuu mucallin ah, isagaa inuu ah hogaamiye mid siyaasadeed iyo mid bulsho. Ilaahay baa subxana wataala nooga dhigay Nebi Maxamed sal slam. Qofka Nebi Maxamed ka kibrana wuxuu noqonayaa kuwii uu rasuulku sheegay sal slam: waman ragiba can sunnatii falaysa minii. Cidda sunnahayga iska weynaysaysa ee aan qiimaynin aniga iga mid maaha. Marka waxaan uga digayna bulshada Somaliland inaanay noqonin dad iyagu Nebi Maxamed ka goostay, inaanay noqonin ayaan uga digaynaa. Sidoo kale anagoo halkan ku joogna gobollo dooroo shir hawleed lahayn oo gobolka Awdal isduwiisu taagan yahay, isduwxeenkii gobolka Saaxil la joogo, kuwa kalena aan gaadhsiin doono insha Allahu. Waxaanu leenahay walaalayaal, habeenka caawa ah yaan loo dabaaldegin, yaan laga dhigin waa munaasabad aynu leenahay oo Islaamku leeyahay, waa munaasabad diin kale ay leedahay weeye oo ay samaysteen iyaguna. Teenana ka qurux badan diinteennii wanaagsaneyd baynu haysanaa. Waxaa kaloonu ka codsanaynaa laamaha amniga inay aad iyo aad ugu digtoonaadaan nidaamkii loo dejiyey soo jeedkana ay inoo ilaaliyaan, oo ahayd 11-kii barka habeennimo inaan wax ka dambeeya damaashaadyo iyo aroosiyo wax la midaba aanay jirin. Dad islaama ayaynu nahay, waxa loo baahay goor hore inaynu guryaheena ku hoyano, seexano, u diyaargarowno salaada subax u diyaargarowno. Taasaa looga jeedaa. Nabiga sal slam wuxuu nici jiray inuu damaashaado ama u sheekeeyo maxaan ku leeyahay wixii salaada cishaa ka dambeeya. Sidaasaa sunnuhu ahaa, goor hore la seexanaya, goor hore la shaqo tegaya, salaada subax baa loo kacaya shaqada, salaada loo kacaya, horaa looga soo baxaya oo la shaqo tegaya. Taas waa sunnaheeni dariiqii loola jeexay. Lama amniga waxaa kaloon ka codsanayna gaar ahaan amniga Berbera in iyo kontaroolada in laga dhowro maalinta Arbacada ah ee fasaxa laga yahay shaqada.
Axmed Maxamuud Cumar Axmed Dayax, telefishinka caalamiga ee Bulsho, Hargeysa.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.